Wacyigelinteenii faraha badnayd, dadaalkii dhallinyaradeenna qurbe iyo dibad iyo ummadda isbedel doonka ee beesha G36 waxay soo kordhisay 130,000 oo cod oo dheeraada oo prime news oo facti oo la hubo. Halka caadi soo ma fadhiisanaysaa, oo weliba laga tiriyey magaalooyinka waaweyn ee gudaha xadka ku jiraan. Wixii kale dheeraadana halkaa dhig. Haddaa maqlaysaa, codadkii markaa lagu kala badiyey iyadoon Habar Jecle ku jirin, Habar Awalna lafdhabar u ahayd Muuse Biixi, sidaan barnaamijkii hore idinku soo taabtay. 44 waa markii la boobay ee 90,000 oo kaadh la sameeyey. Haddaa fahanteen, oo photocopy beena oo la boobay ayaa 44 keenay. Codadkaa waxaa buuxiyey in 50-50 lagu dhaco. Beeshii Garxajisoo cadhaysan ayaa kayr alxad isu diiwaangelisay. Waa sababta Buuni iyo ku kaliftay. Buuni afka Muusuu ku hadlaa. Kaadhar badan baa haysataan oo indhaanu ku gelayna, waan idinka khalkhalinayna. Waxaasoo kaadharaa ku gelaysaa. Commissionkaa og xaafadaha sida loo kala helay: Duruqsi codka ka yimi, Maxamuud Haybe codka ka yimi, Hawdka codadka ka yimi, Cerigaaba inta ku korodhay, Burcaynta ku korodhay, Berbere iyo Saaxil inta ku korodhay. You cannot imagine. Hawdka dadka ka yimina you cannot imagine. Reerka saaka ugu kaadharka badan le, Xaashi iyo Xirsi iyo madaxda dambe ee kuraasta hadhow doonaysa ee urur waliba rabaa, waa beelweynta Garxajis. Waa number one voters in Somaliland, gudaha Somaliland markay qabiil noqoto. Haddana madaxweyne noqon maayaan. Waayahay, taasi Muusena ka soo qaad, aan idinku celiyo, Muusena ka soo qaad inuu haysto intiisii hore. Waayo, intiisii hore waa 80% codweynta beelweynta Carab, 95% codka beelweynta Habar Jeclo, 95% codka beelweynta Habar Awal, 95% codka Maxamed Case ee gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodi Jeex, 95% codka Ciise. Waa imisa? Waa intuu Muuse yidhi waan ku badiyey aynu uga tanaasulnay 2017. 95% wuxuu haystaa codkii Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, oo celinaysa dadaalkii hore Muuse. Layaab ma laha, waa common sense, waa caadi, ma siyaasad. 95% codkii belweynta Habar Awal Muusaa qaatay. Haddaba maqlaysaa, intii codaysay 5% qaar way xanuunsanayaan, qaar way tegayaan, qaar xisbiyada kale way kala codaynayaan, qaar way dhoofayaan. 5% mar walba ka reeb. 95 waa full majority belweynta Habar Awal iyo 95 Maxamed Case lafdhabar. Haddaa maqlaysaa, 95 beelweynta Habar Carfaan ee sinjiga Samaroon Siciid. Waayahay, hadduu Maxamed Case haystay oo uu haystay Habar Carfaan, oo uu Ciise 95% haystay gobolka Salal iyo deegaanada, oo uu haystay labadii beelood ee waaweynaa ee forna majora fiitooda haystay ee inagaynagu xigay sida Habar Awal iyo Habar Jeclo, hadduu haystay beeshii Habar Arab 80%, 44kiina aynu kaadharka inagu kusoo kordhinay oo aynu barbar dhignay haddaynu nay beesha Garxajis. Siraayo laba Habar Jeclaa lafdhabar u ahay, Muuse Habar Walba lafdhabar u ahay, Cirana Garxajis baa lafdhabar u noqonaya number one. Marka 44keennii waxaa ku soo kordhay codadkii maalinta 3 bilood ka hor Cali Guray sii sheegayey beesheennaa diiwaan gelisay. Waana fact waxaanaan idiin tilmaamaya. Intaa beesheennaa diiwaan gelisay. Maxaynu markaa la tartamaynaa? Back 2017 dib ugu noqo. Waxaynu la tartamaynaa 2017 Muuse Biixi wakhtigaas siduu ahaa. Ayaan idin leeyahay packagekiisii oo dhan udaa, udaa Habar Carfaantii, Maxamed Casi udaa, Habar Jecladii udaa, Habar Awashii udaa, 80% Arab udaa, Ciisihiisii udaa. Haddaa maqlaysaa, gobolkaasoo inagu majority aynu ka qaadanay, Makaahiil waxoogay, muxuu ahaaye, beelaha Garxajis, in Habar Jeclaa, in Habarawala, in Araba, suuga suugu baastadu markay talle suugo, reer walba suugeyn baynu ka helayna. Laakiin waxaa lafdhabar u ahaa beelaha Makaahiilka, beelweynta Garxajis, Akishe, Madigaan, Gabooye iyo suugadii beelaha kale ayuu Cira helay. Dhammaan dhaqaalihi o dhanna waa la kala fasaxo, waqtigaa waa la kala dira. Habar Jeclo waxay ku dooday in Siiraayo loo codeeyay, doorkana ay celinayaan. Maanta waa bilaamaha markaa iyada ay sharaxaysaa. Waa fahanteen, xaaladda dalkana markaa way ka turjuntay Habar Jeclo.
Haddii aynu 2017-kii noqonno, waa laysku barbar dhacay. Markaa saasaa laysku yihi, jambi jambi ayaa dhinaca laysula taagay. Markaa yaad ka soo qaadaysa? Yaa dayn lagu leeyay? Muuse Habar Jecla ka qaad, Xaashi ka qaad, Xirsina ka qaad, guddidii Habar Jecla ka qaad, tijaartii Habar Jecla ka qaad. Haddaba maqlaysaa? Carab Haashin ka qaad, in kaloo suugaana ka qaad. Haddaba maqlaysaa? Maxamed Case gebigiisaba ka soo qaad badda, way xanaaqsan yihin, dabadda uga tuur Maxamed Case. Habar Carfaan, Muumin Sayd dabadda uga tuur. Hadda waa minus, waa kubad weeye. Kubadda haddii hebel cadda casaan baad siisay, marka Habar Jeclayada casaan Muuse u dhiibtay, garoonka way iska baxday, way iscasishay. Haddaa maqlaysaan? Xaashin iyo Baray oo dhani wuu iscasilay. Arab o yalla maca salaama. Haddaa fahanteen? Habar Carfaan way iscasishay, bannaankay uga baxday, waxay raacday forna majooradii Gadabuursiga. Yaa soo haray? Ciise. Waabay cadhayseen ya xeer Ciise maaha. Gobolka Awdal waa forna majoro, waa Doctor Cabdiraxmaan Xaashi. Wuxuu u ordayaa mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo. Haddaa maqlaysaa? Wuxuuna ku dhex loolamayaa codka beelweynta Garxajis. Cidda Caaqil Liibaan u ololayn lahayd ayuu nin waliba u ordayaa. Sidaynu maanta inagoo Habar Jeclo u leenahay, war walaalayaal codka nasiiya, Habar Jecla nooleda maydaan cod doonaynin, ayaan lahay Habar Jecla maydaan cod doonaynin. Saaxadda siyaasadda ee dambe soo socota. Haddaa fahanteen? Codka ugu badan ninka halkaa dhigta codka Garxajis waa madaxweynaha Somaliland ee qabiilada kale ee reer Somaliland, qabiilkiisana diyaarsada, dadkana suuga ka soo qaata, Garxajisna ka haysta. Waa veto power, absolutely. Waa madaxweyne khaas oo isaguna banaanka tegay. Xaashi wuxuu ku dadaalayaa dhammaan Muuse Abokor iyo Habar Jecla intii ka tala qaadata inuu codka Cirow ku keeno. Xulafaysigu intaasu ku salaysay. Xirsina sidaad daawanayseen magaalada Burco, wuxuu isaguna keenayaa dhammaan Maxamed Abakor. Taljeclana weydinkii daawanayay safka ku jiray. Intii kale Habar Xabuush oo dhan iyadu markaa warkeedu waa cad yahay. Isbahaysigaasi wuxuu cadeeyey codkii belweynta Habar Jeclo inuu Cabdiraxmaan Cira qaatay, Awdalna Ciraa qaatay. Soo ma aragtaan? Garxajisna 44-kii codkii lagu kala badiyey 2017-kii buu barbar dhiga, qarkuu saaran yahay. Soo ninkan kula yaa idin kala saaraya. Markaa Ciro cidima fadhan, Ciro reer Nuurkii muu waayin, Garxajiskana siyaaduu kordhiyey. Ciro beeshii Gabooyo uu haystaa, Maxamed Cali iyo makaahiilkiisina uu haystaa. Habar Carfaan baa usoo kordhay, Maxamed Casa usoo kordhay, Ciisa gobolka uga soo kordhay. Garxajis codadkii shalay isdhimay qayb badan baa inta lagu kala badiyey qayb bay soo kordhiyeen. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa la yskaga rafanaya? Nacalaa shaydaan ku yahay. Veto power baa socotaa. Haddaad maqasho gobolka Ohio la yidhaahdo, waa gobolka Maraykanka cidda ay raacdaa lagu kala badinayo. Habar Jecla haddaad maqashana, haddaa maqlaysa, nin baa yidhi Ilahiy Habar Jeclaa kursiga haysa. Marka anigu odhan maayo Ilahiy Habar Jeclaa wada haya kursiga, Ilaahay baa haya, laakiin Habar Jecla waa king maker. Dhinacay raacaan way raacayaan markay xaaladdu sidantay. Haddaba yaa soo raacay? Waxaa laysula tegey garoonkii difaacii Musabixi waa la dhaafay, garoonkii kalena waa layskala yimi. Haddaba maqlaysaa? Goolwadihii Muuse Biixi u fadhiyey kursiga iyo Ciraa loolamaya waa Gabiiley. Waa garoonkii shabagii Muuse Biixi iyo xayndaabkiisii baa lagu loolamaya. Wasiirkii hore ee egas wasiir maqaam sare gobolka xaaraan buu ka haystaa, waana nimankay doonayaan hadhow inay madaxweynaha ka dhigaan. Samaale isagaa ka dhaqdhaqaaq badan oo ka fitobawarsan oo ka aftaansan oo Geeska Afrika iyo adduunyadaba isagaa ka yaqaana oo ka shaxshax maydhan. Samaale waa miskiin yar, waa kitaab xoor sida Bukhaar oo kale, waa nin qur-aanada meelaha ku dhigdhigi jiray oo dowladdiina Siiraanyu sara u yara qaatay. Laakiin ninkani waa aqoon-yahan, ninkana waa nin kitaab xoro, Ilaahay dagaal kula jiro, darajo gaari maayo. Samaana Ilahay baa dagaal kula jira, Ilaahay abuurtay ayuu dagaal la galay ninkan. Waayo nin dee masaajidada fadhihi jiray buu hayo, biyaha Samsamka iyo timirta buu iibin jiray, biyuhu magaalada u dhigdhigi jiray. Sheekhu mar qudhaatunbuu kitaabkii tuura. Waa xinifkii malcaamadda oo isaguna 2018-ka malaa malcaamadda ugu dambeysay baan umalaynaya, markii ciyaalkii malcaamaddu dee soo shiideen ee la yidhi halkaa malaa isaguna ardaydu malaa maaragtay khadkii wejiga kaga shushubayo oo samuuradii buu jajabiyaan maqlay, wax noocaasa malcaamadii u dhigaya 2018. Marka Samaale markaa waxa ka shaxshax badan oo kaga dagaal badan waa ninkaa Ismaaciil Yare. Dagaal Ramaax, qolada reer Liibaanka la yidhaahdo oo iyagu xisbiga Wadan iyagu aha mulkiilayaashaba ah, waa Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle. Waa reer Liibaan iyo Samatar, sooma garanaysaan? Reer Liibaanku iyagaaba xisbiga Ciro iskaleba, waa reeraha ugu tacabka badan leh, dumar, rag, carruur, dhalinyaro. Makaahiil ma fadhiisto. Qoladii Ciise Muuse oo iswadata oo iyaguna aan ka hadhaynin dowlad. Ciise Muuse ma stupid ba dadku? Waayo waa adigoo kale ma daawadaad ka noqon lahayd dowlad labadii reerood ee Berbere kula deganaaba ay dhisanayaan inaad dul fadhido? Maya, they're not stupid. Haddaan Ciise Muuse ayaanba marka hore safka horaan iskeenaya oo guushaan dhinac ka raacaya, oo ninku waa reer Berberaan leh, oo waa Muuse Cabdallaan leh, oo sida Muuse wuxuu wado garay go-aan inuu geliye maaha. Haddaa maqlaysaa, daantaa iyo Karan iyo barigana waxaa degan Xirsi, daanta kalena ma degana. Haddaan anigu Ciise Muuse ahay, anigu waxaan oran lahaa, adeero, innaga isku reer Berbera, mayr iyo mayr ku xigeen. Marka wayse soo Ciise Muusena waa kuwa iyaguna safkii hore fadhiya, isbeddelka u diyaara. And they are not stupid in politics, regional politics iyo siyaasadda iyo saaxaddu iyaduna sideedii bay u socotaa. Arab haaf Ciraale bari oo dhan Arab baa iskale. Haddoo maqlaysaa, Cabdallah Bakorna waa ka soo helaya, soo dhufaya hebel, soo dhufaya hebel, Kenya waa soo dhufanaya. Reerka la yidhaahdo ina Jirda iyo dee jufadiisoo dhanna way imanaysaa, bari oo dhanna way imanaya. Haddoo maqlaysaa, Gelqonofow ina Jirda koox dhan bu isaguna wataa, nacallaa shaydaan ku yahay. Qoladii Haashinka iyo Arabna jeexaasina hadda iyagu de iyagaaba warkooda caddeeyey. Qolada ina Jirdana waabay sii joogtayba. Haddaa maxaad Fanax leh oo Galqonof leh oo haddaba maqlaysaa, Haashinna wuxuu ahaa dadkii Siiraanya dhisay, Muusena qaybta ka ahaa. Haddaad aragto meeshuu Haashin maro, anaa waxyar idiin tilmaamaya, meeshuu Haashin maro Udubanu san isaga fadhfadhin unba Haashin soo dareen. Muxuu Muuse Khaliil u siiyo Siiraanya u fadhiyo loo daayay oo ay safka hore reerku u fadhiyeen? Haddaad maqlaysaan, reer Kaakaca haddii la yidhaha Kaakaca, dowladdii 1994-kii Cabdiraxmaan Tuur Haashin baa toostoosay. Haddaad maqlaysaan, Daahir Riyaalana Haashin unbaa ku toostoosay, Muusena saaka Haashin baa ku toosay. Dowlad Haashin ku toosaana waa maca salaama. Bahasha anaa idin baraya dee, maca salaama, nacalla shaydaan ku yal baa la yidhaha maca salaama. Qolana qalinka iyo siyaasadda iyo saldanadday haysaa, qolana kaa kacay haysaa. Annaga qalaa noo qaabilsan kaa kaca. Marka meeluu ka kacay dowlad Haashin ku kacayna habeen ma fadhido. Haddaa maqlaysa, xaggana waa ordayeen, xaggana waa ordayeen, xaggana waa ordayeen, xaggana waa ordayeen. Galqonaf iyo Cabdallah Bokor iyo qolooyinka aniga dhalay, qolan iska yara degan oo iska yara habiya, laakiin dowladda uu ku kaco Haashin waqtigeedu waa dhamaaday. Daahir Yaala habeenku Haashin ku kacay baa loo duuduuba. Intaana waana diira tafsiiraya. Hadaa fahanteen, waa qaboo de ma fadhiisanayo oo meel ma tegayo. Waa yahay, qaybtaasina markaa iyaduna waa sidaa weeyaan, oo bahashaana waa inaad dee sidaa usii fahantaan, oo waxaan diira tafsiiraya dee beelaha xisbiga jooga habdhaqankooda dee iyo siday wax u keeni karaan iyo meelahay markay ciddaasi raacdo iyo sida loo kala raaco iyo qaabkay u shaqayso, aragtidaasi sawaxankeeda meesha haysa. Marka cod ahaana waa lagu kala tago, waa foorna majoora. Haddii markaa doorashada miyaa la kala helaya, waxa weye waa 9-ka subaxnimo, by 9 o'clock 7-daa la furaya, 2 saacadood waa labada kuyuga la isweydaaranayo ayaa Burco lagu kala baxaya, Hargeysa lagu kala baxaya, Sanaag lagu kala baxaya, Awda lagu kala baxaya. More likely xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wicid ayaa isku qabsanaya xisbinimo, laakiin madaxtinimo 9 o'clock waa lagu kala baxaya. Haddiida markaa soo hadhay qaybta kale idinkaale oon qadka telefoonka idinku furaya. Qof waxalaala haddii aad haysana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow idaacadeena Radio Alcadaala. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa, waana kaa raaligelinaya intaadna sugaysay. Soo dhawow haddii.
Waan kaa qaaday Liibaan Cadaala, ii waran.
Aad iyo aad baa loo fiicanyay, soo dhawow.
Waxay ay tay sodigan, waxay tay inaa sodigan Muuse u taswiray adigu caawa sheeko kale keenayay.
Sheeko kale maxay ah?
Meel kale mudaa ku carqadalay iyo maxay tay baari doonaan.
Xal waxaan xal loo hayn adduunyada maba jiro, xanuun aan dawo lahayni waa yaryahay.
Imika miya maxay haytay, waan aaminsanahay anu 100% inaa barqada lagu kala baxayo Ilaahay idinkiisa.
Waxaan ku weydiinayaa, miyaa maxay tahay ishi miyaa laga yeelay ishi ina maxay tahay ishuu sheegaya isagu?
Waay, haddii isha uu keeno ka waran? Waay, aad baad mahadsanta. Qodob kale miyay jirtaa?
Waxaan kaloo jirta, maxay tahay aan ku weydiinayaa, ma waxaa jira ciidamo galbeed loo qaaday oo la laayay aan maxay tahay miyay jiraan?
Waa been.
Ya.
Waa been.
Okay, labada qodob baan ku weydiinaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Ciidan dowladii ay wadato xere la geynayo lama laayin. Qofka dacayaddaa wadan waxaan leeyahay been sheeg, been run oo eeg sheeg. Ciidamada aad doonaysaan inaad laydaan, qayb dhani anay tababaranaysaa, qaybna Muuse Jenaraal Luxtaani baa amarka siiya. Waa dadkan caaqilka u ahay anu madax dhaqameed baanahay, dad siyaasi mihi, waa dadkan madax dhaqameedka u ahay. Qofka markaa balaayo la raadinayo dee ka daabaan ku leeyahay. Kuwii shalay toole lasoo tababaray anay anficeen, Farmaajo kuwuu tababaray anay anficeen, Xasan Sheekh kuwuu tababaray anay anficeen, Nuux Taani kuwuu tababaray anay anficeen. Haddaa maqlaysaan, waa Saadiq Joonka iyo wiilkii annagu aanu dhalnay iyo kaan wadeerka u ahay. Marka dhalinyaradaasi xerooyin bay tegeen, laakiin waxaa ka jira colaado dadka gawaanida lala degayo, dad ku dhintayna way jiraan, Allah u naxariisto. Qaar ehliyadeenaa jira, way iska jiraan. Waa dagaalka Cinfarta iyo Ciisaha iyo kacdoonka Etoobiya ka socda qaybta wadooyinka, laakiin kuwani xerooyin bay joogaan, waxna kama jiraan. Waana dacaayad iyo brobagando raqiisa, macna ay ku fadhidaana ma jirto. Dhalinyarada inaa yaryar ee tababarka iska soo qaadanaysa qabiil walba leh inaan nahno waynu dhinteen, waxba kuma jiraan halkaa, waxba kuma dhex jiraan. Qofkii beentaa faafiyan waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan, ka daaya. Salaamu calaykum. Arrinta kale, isha commissionka wuxuu idiin tilmaamay Muuse Bixi wuxuu doonaya iska daa, waxaynu inagu doonaynayna halkan iska dhig. Taa rabitaan baa la yidhahdaa, dooh ku salaysan iyo jeclaansho. Anaa xubakna ku beendha maaha, nin iyo naagtiyo isqaba siyaasaddu maaha, shuruucda dalka taalaana taa maaha. Haddaa maqlaysaa, commissionku wuxuu sheegay doorashadu inaanay indhuhu dib u dhigaynin, 13-ka Noofembarna doorashadu ay dhacayso oo 3 bilood ka harsan tahay. Haddaa fahanteen, intaas oo qof oo 17-kii qaatay iyo qaarka imika yimi, sidii 9-ka subaxnimo qof waliba saacad u geli lahaa iyo qalabkii indhaha u kala casriyeyn lahaa. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Muddo kordhinna ma sababayso, waktiya janis loo hayaana ma jirto. Marka indhaha waxay hayduun in waktiga Muuse inagaga dilo, uu inagu carqaladayo, inagana cadhaysiiyo. Marka wax indhalo meesha yaallaa ma jirtee, waa waxa ugu hooseeyeen markaa taasi ka werwerlaa. Taana waa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye.
Salaamaya.
Aad baan kaaga qaada.
Waa nin Maxamed Cabdi iga la yidhaha, Burco kaala soo hadlayo, Garaxajiso, ardayga Cabdulla Isxaaqa. Marka waad dhamaysay caawa hawshii, waad si wacan bad hadiidii aad u fasirtay. Waxa ku dari lahaa qodob, qodobkaasoo ah in baraha bulshada adigii deema ka sheekeynaya in reeraha badankoodii Somaliland degaa ay odayga daba odanayaan wadano Cabdiraxmaan. Marka in la iska daayo afxumada iyo qabyaalada iyo reera cayga, intaasaan inaad kugu kordhin lahaa, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Iigu celi. Ya, maan ku fahmin dee. Waayo, maan maqlaynin, qoraal baan akrinayay intuu yidhi waxaan ise maqlayay qabiil cay. Horta qofkii qabiil cayaa, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Soomaali, waa qofka dadka ugu liitaa. In qof soo fadhiisto oo qabiil caayo, caydu waa caliyo, ninkii yidhibna ma dhaafto. Waana waa waxa weeye qof bilaa aqoon unba qabiil caaya oo qabiil intuu soo fadhiisto caaya. Aqoon darra sababta, jahli baa sababa, waxbarasho laan baa sababta. Marka caydu qiimo kuma fadhido. Haddaa maqlaysaa, waxaanse dhibaata ku jirin. 4.5 bayno Soomaali o dhan bayno looma dhamma. Waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay dowladdii Siyaad Barre, inqilaabkii 60-kii waa waxa halkaa keenay, waa waxay Alcadaala ku furantay. Somaliland looma dhamma, looma wada laha. Ciddana u badan, Daarood baa xilka u badan, Mareexaan baa u badan, Digriya Miliflaa qaadatay, Hawiyaa qaatay, caruurtiisaa qaadatay, isagaa qaadatay. Taa xisaab baa la yidhahdaa. Taa kana macnaha ay Somaliland ugu fadhidaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ummaddu inay hadasho oo qabiil, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waa halkeeda. Reerna lagama waayo qof waalan. Haddaba maqlaysaa, dad waalan oo dadka iska eriyada loogama waayo. Qaar ciyaalnimo weeyaan, carruur baa carruurnimaa qaata oo inay meelaha iska cacaayaan. Dee waa dhalinyaro oo cayda soo baranayo, gidaarada iskuullada ay ku qoraan, oo taa cidina ka joojin mayso. Miyaad iskuulla hormarin oo ciyaal wax cay ku qorayaanad arago Aabaha waxa iyo waxaa, hooyada waxaa meelaha ku qoraya. Marka hadday meelaha kale mediahana iska idhidhaahdaan, taasi macna ay soo kordhinaysaa ma jirto, qiima ay ku leedahayna ma jirte. Waa dhalinyaranimo, caruurnimaana taa wata. Qof weynoo soo taaganoo caytamayaana sagaaba qiimo dhacay, waa qiimo dhacsan yahay. Waa dadku waa xig iyo xigaan. Markaa sabab laysu caayaa meesha maba taalo. Laakiin cay maaha in dadku isxisaabiyo, in la yidhaha reer hebelow kursiga annagaa ule, maya idinkaa ule, anagu reer hebel baanu dhisaynaa. Waa wax dalkeena intaasoo sano ka soo jiray, waa dabiici, waa caadi. Haddaa fahanteen in siyaasadda beeluhu kala raacaan oo kolba halkii dalka u dana beeshuna intereskeeda ka dhex aragto ay siyaasaddii la qabataana, waa wax soo jireena oo dalkeena ka soo jiray. Wax alaala waxaanaynu falanqaynaynaana waa wax hore dalka uga dhacay, jabhadaha ka soo dhaca dalkeenna, colaadaha dalkeena ka soo dhaca. Intaasoo jabhadood baa la xaliyey, SSC baa la xaliyey, jabhaddii Taliya Caseyr dishay ee Ciise Muuse la xaliyey, tii basaska dadka Gabiilay kala dhacaysay Muuse Biixiye dadka qowracaysay beeralayda dilaysa ee Cawar Xareed ee Muuse Biixi lahaabaa la xaliyey, tii Cabdilaahi Abakor ee bartanka Hargeysa Muuse Biixi ka dhex sameeyey baa la xaliyey, guryaha hubka ku guraysay, tii Cawaale Gadabursaa la xaleeyey, Awdal State baa qaar la xaliyo lasoo xareeyey, SSC dii wasiirka laga dhigay Xagla Toosiyaa la xareeyey. Tanun baan xal haynin, waxay abuurta mooyaane tani waxba ma xaliso. Laakiin dalkeenu intaasuu soo maray. Xalkii ugu dambeeyna Habar Jecla xalisay, xukuumaddu may xalin. Dhibaatooyinka Muuse abuuray ugu dambeeyey beelweynta Habar Jecla iyo guddideeda xalisay oo xalkaa u keentay. Marka taasina waa waxnayn jiro oo dalka ka dhaca, in la kala codeeyo iyo inuu isbedel yimaadiyo in maalinba nin fuulo, taasina waxay dalka loo samaystay. Haddaba maqlaysaan? Marka cayda waxba kuma jiraan. Haddaba maqlaysaan? Cayda waxba kuma jiraan. Dhaqanka odhanaya ha laysbaryo oo madiibada ha lala wareego, ha laysdawarsadana, Habar Jecla inamay dawarsanin, Habar Awalna inamay dawarsanin, Cigaalna inama dawarsanin, Daahir Yaalana inama dawarsanin. Qolo Gadabursiyo madiibadaysata miyaa aragteen? Aadan Madoobe iyo Habar Jeclo madiibadaysata miyaa aragteen? Muusa fuulay ma madiibaduu sitay? Waa kii lahaa Salaxlayna waa magaaladaydii, Lanqayrtuna waa magaaladaydii. Axmed Siiraanyana wuu yimi oo wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, weliba anigu aan necabay, oo waa kelmadaha dadka dee dhaqankii hore ee 2017-kii ka horreeyey. Wuxuu yidhi Habar Yoonis waa balliga qofoo halku ka soo gaadho ayuu darsadaa. Waa kelmadda siduu yidhi. Qolada Siciid Garxaji isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi Habar Yoonis waa balliga ninba waa halku ka soo gaadho. Rag baa markaa intay u yimaadeen bay yidhahdeen Siiraanyo Habar Yoonis ku codayn mayso. Haddaa maqlaysaa? Habar Jecladii baa markaa yaabtay. Waa 2017-kii, yar baan idinka sheekaynaya. Wuxuu arkay dee Gabooso intaasoo codado wada, Cadaan iyo intaasoo codado wada, Waran Cad oo Hargeysa hogaaminaya. Wuxuu arkay muxuu ahaaye Cawil oo socda, dee qamaamuurtii beeshu lahayd oo dowladdii Siiraanyo hareeraha fadhida oo codadkii dee saa u yaacayaan, oo Xaaji Saalax oo Ood Weyne oo Salaxdo 10,000 oo coda oo halka kala fadhida. Sidaa intuu eegay buu yidhi wareereen Habar Jeclo bariga Burco markaa ka khudbadaynaya. Markaasi wax maydiin sheegaa? Oday baa yidhi markaa dhiblex dhibax wax maydiin sheegaa. Waa intuu dee qofku 60 sano siyaasadda kusoo jira. Markaasuu yidhi, waa kelmad qoran Axmed Siiraanyo yidhi, Habar Yoonis waa balli buu yidhi, balligana nin weliba halkuu ka soo gaadho ka darsadaa. Haddaba maqlaysaa? Waa laga darsadaa. Marka balligu waa haro weyn oo ballaaran oo barwaaqada iyo biyaha laga cabo. Geedka gobkaabaa ka agbaxaa meelahay biyuhu fadhiistaan. Haddaba maqlaysaa? Marka 10,000 oo cod baa Salaxley laga siiyey. Haddaba maqlaysaa? Codad ka badan 100 iyo dheeraadna waxaa laga siiyey gobolka Sanaag, Saaxil, Berbera iyo Hargeysa. Qabaamuurtii iyo siyaasiyiintu beeshu wada lahaydna halkaasay ku wada jireen. Kooxna udubahaydo sida Siciid Sulubiyo, siday maantaba Muuse u yihiin ayay ahaayeen. Haddaa fahanteen? Axmed Siilaanyo iyo Aamina Weris waxay yimaadeen magaalada Salaxley, way khudbadeeyeen, way ka yimaadeen Star Hotel, Startan reer Gabdoontay halkan fadhida Hargeysa ayay habeenkii khudbad ku qabteen. Waxay dhahen 10,000 oo cod ayaanu deegaankan ka helnay, 16,000 oo codna Salaxley way yaaleen. Faysallo waa sharaxnaa. Haddaa maqlaysaa? Axmed Siiraanyana waa sharaxnaa, Daahir Yaalana waa sharaxnaa. 16,000 oo cod oo Salaxley yaalla, 10,000 Siiraanya la siiyey. Aamina iyo Siraaye iyagoo madiinad sitad ma iman deegaanka ee waxaa loogu codaynayay aragti, vision, mabaadi iyo dee beesha lafteeda kursiga xaqu lahayd oo in badan iyaduna dibadda taagnayd. Odayga laftiisu dee in badan dibadda taagnayd inuu dalka kusoo noqon maayo, wuu soo noqday mar labaad.
Iyo Habar Jecloon dalka soo xukmino inay xukunto Habar Xabuusho intaa leeg in la yidhaho kursigaa laga hor istaagaya af Soomaali maaha. Haddaba maqlaysaa? Markaas Siciid koox buu kaxeeyey isagoo markaale wasiirka ila ilaaliya. Kooxdana waxay yidhahdeen war kolleyba waa inoo wasiire, Axmed Siraayaba waa inankeennii. Kooxina waxay tiri war Faysal waa inankeennii. Doorashadii 2017 wixii ka horreeyey sidaasay u dhacday oo qaabkaasay u dhacday oo farsamadaasay u dhacday. Cid cid madiibad u qaadatay iyo cid cid riixaysay iyo cid cid hor taagnayd ma jiro. Waa kii Siraanya intuu yimi isagu sheegay yidhi baaldigaygii waanaan soo darsaday. Hoteelka City Palace uu ka khudbadeeyey suu yidhi baaldigaygii ma sita ma soo darsada. Halkaa Gaboosa ma iga fadhiya intaasoo cod ma sidaa. Halkaa Caddaani ma iga fadhiya. Halkaa Cukusa ma iga fadhiya. Halkaa Waran Cadda ma iga fadhiya. Halkaa Shukri Baandar iyo Xaaji Saalax ma iga fadhiya. Halkaa Oodweyne ma iga fadhiya. Intaasoo suldaaniya intaasoo caaqilma wataa. Daahir Yaalana intiisuu darsaday buu yidhi. Faysalle intiisuu darsaday buu yidhi. Anna intaydaan darsanaya. Haddaba maqlaysaan? Marka Garxajis oo dhan baa ballaya waa la darsanayay. Haddaanu markaa annagu maanta beelaha darsanno oo aanu nidhaahno war reerihii kale balli ha noqdaan, miyaa gudheen markaa idinku? Ma saxaraa ku nooshii? Waayo reerka annaga na odhanaya saxaraa noo nala darsan maayo. Habar Jecle markaa waxay tiri dhaansada idinkuna haama dhaansada. Habara Walla waxay tiri kaalaya balliga iyagii ka darsada. Haashin iyo Arab qayb dhan oo ihi iyo ina jirdiyo jufadiisiina waa kuwa yidhi kaalaya darsada. Gobolka Buurta Sow iyo Samow Booramana buuraha dhagaxaanta ah ayaa harana looga xidhay. Waxaa la yidhi kaalaya ku dabaasha. Haraaba nooga xidhan gobolka Forna Majoro. Habar Jeclana waa Forna Majoro, codkeedii waa Cabdiraxmaan Haysanta. Marka maxaaba laysu barbaryaya? Yaa daasad la wareegaya, yaa se dawarsadaha? Kuwii horena dawarsada ma ahayn, annaguna dawarsada mayna. Walaalayaal ku ririda idin odhan mayno. Isbeddel baynu kala iibinaynaa. Barraa Xirsi loo codaynaya, Xaashi loo codaynaya, Samaalaa cod sugaya, ururada soo baxaya codad sugaya. Waayo ninka codka Garxajiska maarmaya eenu kuna odhanayno madiibad soo qaado? Waayo ninkaan odhanayno dawarsado noqo, dhulka soo fadhiiso, soo guurguuro? Waayo ninkaan odhanayno miyaydaan cod doonaynin? Intaasoo ururiyay u socdaan, soo madax maaha. Waa ninka aniga iga maarmay madaxdaydihaya. Waayo Siiraan yaan iga maarmin oo Daahir Yaalaan iga maarmin oo Cigaal baan iga maarmine. Haddaba maqlaysaa? Oo kuwa iyagaa naga maarmaynine ninka caaqilkii reerkaana ee codka intaa lee ka maarmaya iyo shan gobol, waayo waa doqon, dad isagaa ugu liita. Madaxnimana kaasi diyaar maaha. Waa nin riyooday, Ilaahayba madax uguma talagelin. Waayo madaxdu waxay ku socotaa xisaab, calculation bay ku socotaa. Madaxnimo bilaa xisaabina kaa madax lama yidhaahdo. Haddaa maqlaysaa? Waa ninkii waa la raamahday kolba gidaar buu ordaya. Ninkaas waa nin waalan. Waayo aad iyo aad baa kuu salaamaya. Su-aal kale miyay jirtaa? Hallow, hallow. Haddiidii way soo dhammaataan filaya, doorashaynu diyaarunay markaa. Haddii dambe miyay hadhay? Qofkii haddii yidhaahdo mawduucaan u geey. Hallow, hallow. Waayo qofkaa khadkaa ka xuman. Haddii qof ay ku jirto, haddii oo ay calaamatu su-aal kugu jirto, marka laga soo tago inaynu kaadharkeennii ilaalino, doorashadiina u diyaargarowno, ardaayada dhaqaalihii lagu qoray aynu bixino, 13-ka Noofembar doorashada u diyaargarowno, qofkay haddii ku jirto waxaa lay qadka telefoonka soo qab. Inta daawanaysa, inta gadaal ka daawan doontaa, inta kasii dambaysa sii daawan doontaa, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waxaynu u diyaar garownay doorasho. There is no haddii and there is no but. Haddaa maqlaysaa? Caadina weeye inta xun la falanqeeyo, ta wanaagsan ay timaado. Wax kastana plan B iyo qorshe ayaa inooga diyaara. Sidaa daraaddeed habeenyuu inaga tegin. Waxay noo hadhayna waa 3 bilood oo la bil iyo bari ay tay campaignkii ololaha doorashadii, campaignka la yaacayay. Intaan la yaacin oon laysku yaacin oon lakala yaacin, inoo diyaariya dhaqaalaha, gawaadhida, ajandaha, qorshaha, programka, guddiyada, ardaayada, qurba joogta, ardaa walibana dhaqaalihiisii si deg dega hawshubo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan ka sheegayaa oo qof kasta oo beesha aan leh waa been ganacsade khaasa inaynu nidhaahno weerar buu inagu hayaa oo hebel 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 la yidhaahdo. Beenaha faafay waxaa ka mid ah inuu Siciid baa sidaa iyo sidaasa. Inuu Siciid wuxuu la mid yahay ganacsatada. Xaajiguna inaguma odhanin ganacsade hebel iyo hebel baa sidaasa. Meel ay ka timina warkaa la garan maayo, meel ay ka socotana la garan maayo. Shalay waxaa ku jirtay ganacsatada Garxajis bayna duqaynaysaa, idaacaddeennan aynu ka daadihinaynay. Qaar aynu xana ku haynaana way jiraan, kuwaasi aarmay kuweena yihiin. Qaar baa shalay yidhi Xirsi yaan la siinin, qaar baa daraad yidhi halkanaa ka degto, qaar baa xanaaqsanaayoo dibadda joogay.
Qaar baa darhad inaga ololeynayey oo doorashadii 2017 inaga ololeynayey. Ganacsaduhu qabiil ma laha, dantiisa iyo interestkiisu eegtaa, aragtina kuma salaysna. Businesska Somalilandna ganacsaduhu qabiil maaha. Boosaasay ka shaqeeyaan, kuwa Amal baa Hargeysa ka shaqaysa, Dahabshiil baa Boosaasa ka shaqeeya, colaaduu meeshay ka jiraan bay ka shaqeeyaan. Ganacsade qabiil ma laha. Ninka siyaasigana wuxuu odhanaya dhaqaalihii xaq ba u leedahay inaad bixiso, ama Garxajis noqo ama qabiilka doonto noqo, laakiin aragtida ku salaysan inau Siciid Cira ma odhan, inana odhan mayno. Beenna in la iska sameeyo maaha. Marka iyaynaan innaga iyo liidarkeennu iska hor imanin. Qof awadwada ganacsade hebel iyo inau Siciid ceeb weeye. Nin ganacsadaa oo aynan xubo ka arag cid inagu odhanin inaynu wadwadnaynu qaadaa dhignaa waa been. Kuwa waxa weeye heegada ahee wadwadana waxaanu idin leenahay inau Siciid idinka danu lehe dhigta. Waa fahamtay mar malaynaya kaa. Markaa hadalka caaqilka idinku yidhi, Ceerigaaba haddaad joogtaan oo Berbere joogtaan oo Hargeysa joogtaan oo meel kala fadhidaan, ganacsade aynu afka ku dhufanaynaa ma jirto, mid aynu inagu dabagelaynaana ma jirto. Ganacsadana lamaynaan tartamaynay. Inagu xukuumadda Muuse Biixi ayaynu kursiga leenay. Shalayna carruurtii naga dhimatay, kursigiina kaaga tanaasulnay. Saaka tanaasulla kuma hayno, dhimasho diyaar baanu se unay. Haddaad naga dalbato waana la wada dhiman, haddii kalena tartanka iyo doorashada kasoo qayb gal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liba Cadaala, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhaweeye. Haddaan ku socdo barnaamijkii, haddii waa kan wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya qabtay, marka waxaa la leeyahay wuxuu gogol xaar u yahay Muuse Bixi inuu halkaa tegayo. Marka lacala haddiiba Abiy Axmed iyo uu barnaamijkiisii u hirgeliyo oo ictiraafkii soo qaado, saaxadda siyaasaddu miyaan isbedeli karin?
Waay.
Waad fahamtay soma?
Aad iyo aad baad umahadsanta, pointigaag waa kaleer. Saaxadda siyaasaddu isma beddelayso. Waxaanay saaxadda siyaasaddu isku beddelaynin mandurbaan la tunto oo 7 cisho dadku bartana ka boodboodaan, mise waaqac iyo fact ku salaysan. Maxay Etoobiya caddayn keento qodobadeedu ay yaallaan oo qeexan? Waxaynu bixinay, maxaynu ku helnay? Haddaba maqlaysaa, Somaliland in ictiraaf loo keeno anaa jecel, Muusa jecel, adigaa jecel. Aniga oo Alcadaala waa qofka ugu jecel in Somaliland ictiraaf hesho. Anigu waxaan ahay awlaad alcaasima, dadka magaalada ku nool. Waxaan ahay nin GT dhisigiisa oo bartanka magaalada Hargeysa, hantidayda qaaligaroobaysa, cisya karaamaan ku noolaanaya. Waxaana ku noolay capital city in reality and fact. Marka horta sheekada ictiraafku waa qadiyadda. Ictiraafna waa in calankeenna laga taago Qaramada Midoobay oo adduunyadu ina aqoonsato. Waxa ugu qiimaha badan le laynagu aqoonsadaana waa inaynu ka caalaysgarayno ururka African Union. Muxuu inagu yidhi dowladaha, dowladdan Ingiriiska aynu saaxiib lanay, 33-kii sano waxaa laynagu yidhi, haddaba maqlaysaa, la taga qaaradda Africa, African Union. African Union baynu la tagnay. Waxay yidhahdeen regionka la taga. Regionkii baynu la nimi. Regionku wuxuu yidhi Soomaaliya la taga. Sidii Eritrea iyay u kala go'een, sidii Sudan iyo South Sudan ay u kala go'een. Processkeenna ictiraafarta halkaasuu fadhiyey. Waana sababtii dowladdii Axmed Siilaanyo ugu intelligencesanayd ee ugu aqoonta badnayd ee odayga Aadan Madoobay hogaaminaya ee siyaasiga gaamuurka ahaa uu wada hadal u furay 53 dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, lagu qabtay dalka Turkiga magaalada Ankara, lagu qabtay Imaaraadka, ee la yidhi Switzerlandna ha lagu ballamo. Qadiyaddii bartaa maraysaynu laba dowladood u wada hadlaynay ayaa dalkii lasii kala gooyey, ummaddii la burburiyey, Faransiiskii adduunyada la waayey, qaaraddii Afrika la waayey, IGAD la waayey, 53-kii dowladood iyo sumcaddii la waayey. Aragti baa timi Muuse odhanayay dowladda Etoobiya waxay tiri ictiraaf baan idin siinaya. Haddaa fahanteen, innaguna waxaynu siinaynaa 20 kilomitr iyo dhul. Share baynu ku yeelanaynaa shirkad Coca Cola oo kale, Ethiopian Airline, jaadka Etoobiya share. Adigu waa share de, waa shirkad. Ma fahanteen? Dunidana meel ay aragtida noocaasi u shaqaysaa ma jirto. Aragtida Etoobiya ka soo baxaysaa inay dow cowd horta iyadu dowlad ahaan aqoonsataa waa step, waa one step forward, waa good. Ama Cira ha keeno ama Muuse ha keeno, waa one step forward. Maxaynu se ku bedelana? Haddaa maqlaysaa, Inay dowlado kale kusoo barbiiraanna waa two step forward, waaba haddii ay dhacdo. Maxaynu se ku bedelanay? Waa qodobka labaad ee yaalla. Dunida sidaynu u gaadhayna waa qodobka saddexaad ee yaalla. Laakiin waaqaca ma ka saaraysaa xaaladday Somaliland ku jirto? Waxa la yidhi waa la siisanaya, ma ka saaraysaa? Haddaan ictiraaf baan idiin keenayaa oo Etoobiya kuna waan ictiraafa. Qodobkaasina more likely saaxadda siyaasadeed wax badan baanu ka bedelaynin. Timeka hadhay, waktiga yaalla, waaqaca dalka yaalla, wasaaradda meesha taalla, xasaasiyadda Geeska Afrika ka kacsan, wadahadalka Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya uga socda ee aanu Muuse qaybkahay Sebtembar dib loo dhigay, taasoo dib isii dhigmaysa, wadahadalka wasiirka amuraha dibadda meesha yaalla, waxaasi more likely waa wax isla jiitamaya. Abina siduu adiga kuu sheegaya maaha. Haddaa fahanteen, anoon dowladda iyo Etoobiya iyo abitoona dhaliilaynin. Isaias Afwerki wuxuu yidhi waa nin dhalinyaraayo yar fudud buu yidhi. Haddaba maqlaysaan, been alana odhan maayo buu yidhi, runtaa lagu salliday buu yidhi. Waa hadalkii quote Isaias Afwerki, waa sida hadalka u yidhi. Muuse iyo waxaa wada fadhiistay Abi Axmed, waxay wada fadhiisteen dalka Etoobiya. Aragtidu waxay ahayd in aragtida waxa weeye dee Somaliland la ictiraafo, waanu kala shaqayn doonaabaa warqad ka daba timi. Yaa guarantee ka dhigay wasiirka amuraha dibadda iminka ku maqaniya Muuse Bixi aragtidiisu inay qaabkii wada shaqaynaysay? Haddii ay u shaqayso waa one step forward. Maxayse Somaliland ku bedelatay baa doodeeda taalla. Ila shacbigu wax badan buu isweydiinaya. Dalka Western Saxara waxaa aqoonsaday 33 dowladood, iyadoo dunidu ka koobantahay 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood. Haddaa maqlaysaa, waxaa saaxiibay Etoobiya iyo Morocco. Maanta shalay ugu dambeysay cilaaqaad bay ka wada hadlayeen oo wayse soo booqdeen oo labada dhinacba way booqdeen. Waa Etoobiya iyo Morocco. Haddaalka caadi dhegeysta, Etoobiya waxay aqoonsigii dib ugala noqonaysaa, laga wada hadlaya sidii Western Saxara oo Somaliland lamid a boqorka gacantiisa ugu jiri lahayd ay dib Etoobiya ugala noqon lahayd ictiraafkay bixisay. Haddii Somaliland ay bixiso 20 kilomitr oo dhula, sheerkeera Etoobiya Muuse sheegayna la qaato, yaa guarantee ka dhigay Etoobiya inaanay la noqonin aqoonsigeeda? Hadhowna lagu yidhaha halkani waa business oo waa sheerar la kala galay, aqoonsigina lagu yidhaha dunidii waan kusoo daaray. Marka waxay u baahan tahay wixii golayaashii la keeno, ummadii laga dhaadhiciyo, adduunyadii lasoo hor fadhiisto. What it is, all of thisna time bay u baahan tahay. Adduunyaduna kusoo booda maaha. Etoobiya hawlo badan oo iyada gudaheeda yaalla, gilgilashada magaalada Muqdisho, Nairobi uu tegay Abiy Axmed, uu yidhi arrintaan dhex galno, halkan Addis Ababa Xasan Sheekh ha yimaado, arrinta Jabuuti, Turkiga, farsamooyin fara badan oo regional ah ayaa madaxaysan isgula wada jira. Muusena out of desperation wuxuu rabaa in ciyaalku uga ciyaaraan Gabiile iyo Khayriyadii. Maalintii 26-kii Jun waxaa laydinku yidhi berito laa laydin aqoonsanaya. Bug, arrin weyn baa soo socotaa. Waa sheekadii Guinea Conakry. Bug, arrin weyn baa soo socotaa. Haddaa maqlaysaa, Guinea Conakry packagekii, hotelkii, wixiis wada raacay. Waa filinkii God must be crazy wasiirkeena amuraha dibaddu qabtay, wasaaradda amuraha dibadduba dharka ku dhigatay. Qoladii saa u hadlaysay ee darigeena Zulu een walaala ahayn ictiraafka inoo keenaysay. Waa jamhuuriyaddii Guinea Conakry ee ninkiina la waayey, jamhuuriyaddiina la waayey, Muusiina la waayey. Haddaa maqlaysaa, ee xataa garan waaye dhowr jiir oo dhintay haragooda inoo keen, jamhuuriyadda ha lagu harageeye oo meesha soo fadhiistay. Ee inta ciyaalkii nabad sugidda ee ilaa airportka ciyaalku orday, magaaladu soo wada fadhiisatay, ee Guinea Conakry baa ina aqoonsanaysaa. Marka stageka 7 cisho inuu Muuse Bixi haystaabay dowladda dhani wardaysaa. Dowladdu waxbay ikhtiraacdaa, habeen waxay ikhtiraacdaa urur Samaale, habeen abugaadhayaal bay soo kiraysataay oo carruurtay ku mashquulisaa. Marka dowladdani waxay inoo qaabilsan tahay sameecadda weyn ee CD-ga iyo jaasaska. Haddaa maqlaysaa, been yar uu soo dhoodhoobay oo aan golo la hor keenin oo waxeedu aanu caddayn, dee meesha fadhidaa wax waluu yidhahdana waxbaa ka daba yimaada. Taariikhduna way iswada guraysaa. They have no time, 3 months. Intaana wuxuu la hamiye digleey bal inay Etoobiya wuxuu tirahda nafis siyaasadeed. Maalintii ciidanku soo jabay in Cirra ag istaagaan nafis siyaasadeed u noqotay ina jirde oo Cirriyo Faysal soo ag istaagaan. Saakina saaxadda siyaasadeed ee adduunyada ku wada xidhan wuxuu isleeyahay waxaa lagu caashaqayaa xisbigii Kulmiye, Muuse ictiraaf keenay. It's not like that. Of a sudden Garxajintu soo carara ictiraaf u dabaaldegi maayo. Habar Jeclana ku odhan maysa ictiraaf loo dabaaldego, Muuse ictiraaf. Waaqac ka fara badan baa dalka yaalla. Ictiraaf afka layska odhanayaa oo sidiisa isaga soo boodayaana ma jiro. It comes with negotiation.
Ninkii noogu dhawaa wuxuu ahaa Meles Zenawi. Meles Zenawina ereygu ugu qaalisanay wuxuu wax weeyaan Ethiopia Somaliland cidda taabata annagayna taabatay, laakiin not ictiraaf. Soomaali ninkii ugu waalida badnaana ninkaasu ahaa. Ninkanna dee confusion baa gudaha Ethiopia ka jira. Haddaa maqlaysaa, isaga iyo Xasanna waxba islama diidanaan, waxa la isla diidayay where and when iyo qaabku saxeexi lahaa. Marka in Muuse loo yimaado, Xasanna laga saxeexdo waa political, oo Xasanna xaqulqalinkii qaato oo meesha xabaala noqoto, xabaali Afisoona ku yaallay oo kale. DP World yaa laga soo saxeexay magaalada Addis Ababa? Waxaa lagaga soo saxeexay Faysal Cali Waraabiya, xukuumaddii hore kasoo wada saxeexeen. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada saxeexday Addis Ababa. Addis Ababa iyo Imaaraadkuna waa saaxiib. Maaha odayga Dubay haysta, waa ilmo Sheekh Saayid, waa xagga sare Abu Dhabi amiirka fadhiya ee dalkaba isku xukuma toddobada Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya waa saaxiib. Abi aad bay isugu dhow yihiin. Hadda waa fahanteen. Marka in laga negotiate gareeyo Badda Cas, in qalinka sare Xasan Sheekh yeesho, haddoo maqlaysaa, Muusena la yidhaahdo farsamooyin kale dee iyo waxbaynu ka wada hadalnayna iyo uu ah oo halkana durbaankii laga tumo. Negotiationku markaa waa intaa. Marka qiimaha uu saayidinaya waa game. Markaa Muuse Biixi maxaa u diiday MOU ilaa waktigaa taagnaa haddaan political game meesha ka soconin? Abi is not stupid, waana qalqaali. Haddaba maqlaysaa, aan beenta aqoon, laakiin runta Ilahay ku salliday, runta lagu dhibay oo ku yara culustay kuwood siduu yidhi asayaa safarkay. Haddaba maqlaysaa, marka maxaa guarantee ka dhigaya? Haddaba maqlaysaa, maxaa guarantee ka dhigaya markaa in arrintaasi ay dhacdo oo ay timaado? Ma factiga gudaha waxaa loo yaqaano inside politics, waxna waa internal, waxna waa external. Internalka saaka Somaliland gudaheeda yaalla, minor external waxba ka bedeli mayso iyo entertainment, and time is very short, waqtiguna waa yaryahay, wadahadal badanna waa socdaa iyo hawlaha aad fara badan gadaalna waynu ka daawanayna. Marka waxba iska bedeli maayaan. Caseka ugu weynina Etoobiya dowlad kale ma xambaarsanee, waa inay tiraa dhulkaana jeex baan qaatay, Somalilandna waa dowlad, Xamarna ka tira halkan dowlad maaha. Marka inaynu Western Saxaraha la mid noqono waxaynu u baahanay 32 kaloo dowladood, qaarkoodna ay la noqon karaan. Halkaasna waa one step, laakiin maxaa lagu bedeshay one stepka? Waa 190 dowladooda inaynu majorityga helno, ama veto powerka ama majorityga General Assemblyga aynu gacanta ku qabanno, ama veto powerka gacanta ku qabanno, ama ururkii qaaradda Africa aynu hogaaminayaan o ina horkacayaan. Lakin Etoobiya cid horkacaysa, I don't think so. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow Radio Alcadaala.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Haye, waxaan filaya haddiidii way dhamaatay, ma haddii kala hadhay?
Haa, haddii kale hal mid, hal su-aal baan ku weydiinaya anigu.
Haye.
Waxa weeye komishanku inay maxaa haytay noo sheegan in intaa lagu gelayo ishaas madaxna dhimaysa horta.
Maxay lagu gelayo?
Ee isha bideeda lagu gelayo.
Taa waataan ka jawaabay, tii isha iyada jawaabteeda waynu bixinay. Dood kale miyay jirtaa?
Ya.
Wax kale miyay jiraan? Tii isha waan ka jawaabay.
Hayo, halkaas isha kinaga jiraada halkaa halkaad yar ugu macansanaysa.
Waay, tii isha waataan idiin sheegay, time ma jiro. Haddaa maqlaysaa, waana wax dee runtii laysku dilayo qalalaasa keenaysa in intaasoo qofoo queue ku jirta laba qof saacaddiiba la sii daayo. Doorasho mahay, waa dagaal sokeeye. Waa fahanteen? Wakti iyo timena looma hayo. Wax qalabka casriyeynaya 2017-kii dadkii diidanaa Muuse Biixi baa ka mid ah. Commissionkuna waxay inoo tilmaameen oo ku inaanaan idin leeyahay inaanay kaadharku doorashada baajinaynin. Waxay intay laga wada hadlayaa, waxaanayna waaba 3 bilood. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaa indhama jiraan.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa G, waan ku maqlayaa caaqil, waa G36 Abukar Muse.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Haddii kale miyay hadhay?
Haddii hee.
Soo dhawow.
Hal su-aal baan qabay. Su-aashaasi waxa weeye, haddii Cirro kursiga ku guuleysto, beesha muddo badan baa xuquuq badan oo ay lahayd ay ka maqnayd, sideebay beeshu xaqiida u raadsanaysaa? Mise waxa weeye Cirro halkaa fadhiya iska aamusnaado halkaa fadhiya, hadhowna waxa weeye dee way dhamaatay hawshaasi, Cirro wixii nagu qaatay la idhaahdo, kadibna aan halkii hore ka bilowno, mise waa in beeshu tay qorshe yeelata ay xaqeeda ku raadsanayso de?
Waayo, waad mahadsan tahay. Waayo, taasi out of question bay ahayd, topic aynu ka hadlaynay. Haddaa maqlaysaa, beesha waxay xaq u leedahay waa cashuur bixiye, sida degmooyinka kale in degmadeeda la eego oo la eego dhammaan degmooyinka lixda gobol ee Somaliland, in gobollada la eego, in regionka la eego, in magaalooyinka waaweyn la eego. Beeshu waa reer Burco, waa in Burco xaqeedii loo soo helo. Marka waxay Burco hesho, beeshu way heshay. Beeshu waa reer Cerigaabo, dhammaan beelaha degoo dhan waxay helaan ayay hesho, magaalada horumartay. Beeshu waa reer Berbere, waxay Berbere heshay heshay. Beeshu waa reer Hargeysa, waxay Hargeysa heshay bay heshay. Beeshu waa Hawd, waxay gobollada hawdka ee Somaliland xadka ku jira ay helaan bay beeshu heshay. Beeshu waxay u baahan tahay biyo, waddo, caafimaad iyo waxbarasho. Beelaha kale ay kala simantay. Dowlad Ciro intay beelaha kale u samayso, innaga waxbarasho inoo diidi mayso, biyana inoo diidi mayso. Dowladda Ciro waxaa laga rabaa cadaalad iyo sinaan, in Habar Jeclo biyo hesho, inagu aynu biyo helno, Habar Awal biyo hesho, Gadabuursi biyo helo. Dowladda Ciro waxaa laga rabaa in Awdali biyo hesho, Hargeysa biyo hesho, oo Burco biyo hesho, oo degmooyinku iyo tuulooyinku ay biyo helaan. Dowladda Ciro waxaa laga rabaa in wadooyinka dalka la dhiso, u Garxajis waddadu maraya iyo ta lagu martiyayo iyo tu isagu mari doono iyo tu beel kala degantay in la dhiso. Dowladda Ciro waxaa laga rabaa cadaalad iyo sanaan. Haddaba maqlaysaa, yaad markaa uga abaashanaysaa adoo cashuur bixiyaa Ciro iyo nin kalaba, ka kalena ku xanaaq. Cirona waa ku waajib inuu innaga iyo dadka kale cashuurta bixiyaba waddooyinka u dhiso. Waddada halka ka baxday ee Ceerigaabo qabatay, innaga iyo Habar Jeclaba way naanfacday, Siiraanyaana dhisay. Habar Jeclaa u baahnayd, innagaa u baahnayn, beelaha Sanaag degaa u baahnaa maraa, ka Boosaaso tegayaa maraa. Haddaba maqlaysaa, waddada halkaa ka martana Wajaale dadkao dhan baa ka ganacsadaa ilaa Gabiila, innagaa marna, bartanka Hargeysay martaa. Ta Berbera Habar Jeclaa marta oo beriga degan, Garxajis oo deegaanka degan oo Buurta Sheekh degan oo Saaxil degan oo gudaha degan oo Gooda degan oo Dhubato degan oo Laamida Berbere degan baa maraa. Keena Burco iyo Hargeysa u kala socdaa maraa. Haddaa fahanteen? Marka waxaynu nahay interconnected community. Gobollada iyo degmooyinkaynu caadi u deganayna biyayna wada deeqa, waxbarashayna wada deeqdo, dhiboobayna wada deeqa, shaqaalaha oo ciddii ku habboon iyo gobollada laga xulo ayayna wada deeqdiyo cadaalad iyo sinaan. Dowladda Ciro waxaa ku qasaba, ku waajiba beeshu inay waxay xaq u leedahay ay hesho. Beelaha kalena waxay sugayaan ama ay dowlad xuma ka dhalanaysa, qayla ka dhalanaysaa, waxay xaq u lahaayeen inay helaan. Abaal uguma qabtaan Ciro inaad ka heshaan waxay cashuurtiina iyo goboladiina iyo deegaamadiina idiin gooyaan. Baryana maaha, meeluu iska fadhiyayaana ma jirto, beel baryaysaana ma jirto. Kii iminka fadhiyeyna maanaan baryina, waa nagi lahayn wax iyagii keen ku xanaaqsanay ee idaacadda u furaneen nidhi sideed xaqii dadweynaha ay u dhacdaa 4.5 Somaliland la wada leeyahy. Soo maqlaysaa? Kuwa ka dambeeyana waa ku qasab, qabiilu doono ha noqdo, ninku doonana ha noqdo, waa ku qasab xaqa ay beeshan heshay. Haddaa maqlaysaa? Ma waxay isweydiinaysaan markaa ka waayeysaan ninka carruurta u dhimatay ee lacagta siiseen ee codka siiseen ee darajada siiseen inuu xaqiina duudsiiyo, deegaano kalena wax ka qabto, idinkana idin soo eegi waaye? That will never happen. Meelaan caaqil ka ahayna kamaba dhacayso. Beelaha kaleanaan ka ogolayn xaqooda inuu ka duudsiiyo, keenana hadalkiisaba iska daa. Waa must inaynu xaqeenna iyo cadaaladeenna helno. Waxaynu xaq uga leenay Habar Jeclo iyo Habarawal iyo dowlad Garxajisa midna uga baryi mayno. Waxaynan xaq u lahayna dee waaba xaaraana, waynu ku rogmanayna, kuwii horena waynu uga dignay. Qodobkaasina waa qodob khuseeya dowladaha dhalan doona. Tacriga tii ka dambaysaba waan kaaga jawaabay. Markaa waxaan filayaa taasina inay kaleer tahay. Jaalaya mudanayaal iyo marwooye, haddii way soo dhammaato, haddii waa mala awaan, haddii waa dani, danigana in liiba rasuulku xaaraan buu ka dhigay. Haddana walaqad karamnaa bani aadam baa la yidhi. Waxaynu nahay fully rational thinker, dad ka duwan xayawaanka. We have a right to choose, free will baynu haysanaa aynu ku dooranno camalka aynu samaynayno in laynagu cadaabiyo, in laynagu janneeyo. Taasi markaa Ilaahay aadamaha ku karaameeyey.
Ta xun waxaynu u falanqaynay si ta wanaagsan ay u timaado, idinkana maadu idinka taarto. In period dal iyo dibadba u diyaar garowdaan, mentally, physically, su-aalahana halkan iska dhigtaan, waktiga yaraynu haysanana ololaha dhaqaalihii laynagu qoray iyo campaignka a u gashaan oo macda iyo bacda iyo ifti ay iska daysaan. Haddaba maqlaysaan? Haddaba maqlaysaan? Haddii guddi balaayeed Muuse uu soo diyaariyo, guddi balaayeed baynu leenahay. Haddii guddi dimuqraadiyeed uu soo diyaariyana, guddi dimuqraadiyeed baynu leenahay, xisbiyaynu leenahay. Haddaba maqlaysaan? Hadduu guddi culamiyaad keenana, guddi culamiyaad baynu leenahay. Hadduu guddi fooxiyo keenana, guddi fooxiyaynu leenahay. Saaka haddaydaan ogeyn, anaa idiin sheegaya. Laftaydu cidiya dheera waan soo kiraysta, waa diyaar. Tusbaxuusa rogasaana eeg, Muusena halkaasuu soo fadhiisiiyey, kaygana isha gobka agtiisaan guriga uga karaynaya. Saas weeye. Yuhuud iyo Hindi buu keena. Haddaba maqlaysaa? Anna witchcraft baan keenay, qolo la yidhahda Nigeriana. Haddaba maqlaysaa? Witch baa la yidhahdaa. Isna magic buu keenay, magic Hindiya laga yaqaanaa, black magic buu keenay. Inaguna witchcraft baynu keenay. Haddaba maqlaysaa? Doorkan kan la kala badin maayo, la fuuxiya, laysla tukaya. Haddaba maqlaysaa? Sunni Shiica la noqon ya, Somalilander la noqon ya, Somaliland Soomaaliya lagu yaaciya, la jabhadeeya, la kala yaaciya, laysu doorasheeya, kuyuu laysla gelaya, laysla dimuqraadeeya, laysu walaaleeya. War wixii rag doorto diyaar baanu nahay doorka kan. Doo fahanteen? Doorka kan haddaa maqlaysaa? Haddaa wada sugaysaan Garxajis inuu jannada wada gelayana, cadaabta dad baa loogu talagalay. Muuse iyo kooxdiisa hadday diyaar u yihiin, war ma qayb annaga naga midaan cadaabta diyaar u hayn baa jirta? May weye, Ilaah waana cadaabi. Laakiin haddana reerku waa ballaadhayay. Muuse, balaayo haddaad u diyaar garowdo, dad baa balaayada u diyaara. Haddaad jaad walayso, dad baa kula qaad walaynaya. Dad qalalaasa abuurta, qaar baa Ilahay ugu talagala. Haddaad dimuqraadiyad iyo samir iyo dulqaad iyo doorasho iyo wanaag la timaadana, waar samirka iyo dulqaadkaba ciraan ugu dayno, isagaanu dee uga tanaasulo, waa kaa wataa ee la tartan oo garoonka kubadda soo dhig. Haddaad faaliyo keentana, witchcraft baanu keenay. Haddaad magic keentana, witchcraft baanu wadnaa. Hadda halka caadi u dhegeyso. Haddaad faaliyo wadato oo aad Hindiya iyo Israa'iil ka keentad, gurigii madaxtooyadii deerkeedii hore iyo swimming poolkii ag dejisay, taad lahayd madaxtooyaan u raraya, hadda witchcraft baan keenay anna witchcraft. Bal waa wasiirka meel mara waaye, cash baa lagu shaqaynaya. Waa maqlaysaa? Waa markaa dagaalku noocu doonaba, Star War haddii lagu dagaalamo, starkaynu isla tegaynaa. Horyaadhahe, war walaahi bilah talahi, doorka kanta lagu kala warhaynayn. Haddaad black magic keentay baan ku yidhi, walla iyo bille iyo talle inaan lagu kala baxayna, witchcraft iyo beeshuna keensanaysa. Marka waxba lagu kala guri maaye. Haddii xisbigan lagu asqooba, xisbiga kalena waa lagu asqoobaya. Loo diyaar garo, waa la wada asqoobaya, saasaa la isla meeraysanaya. Soo marka hore doorashada lama odhan hala isla meeraysta, maantana caqliyadii dadweynaha lama odhan hala iswareejiyo. Nin waliba waa asqoobaya, golaha wasiirada asqoobaya, baarlamaanka asqoobaya, madaxtooyada asqoobaysa, waa la is asqaynaya. Isaaqow ha la iskula meeraysto, faliyo fooxin. Intaynu mar labaad farsamo kale isula imanayno, aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Waxaan leeyahay doorashada u diyaar garooba, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo dalka iyo dibadda iga dhegeysanaysaan. Waxaan idin leeyahay ardaa kasta ha bixiyo dhaqaalihii loogu talagalay. Shame. Ardaaga ugu horeeyana halkan aynu ixtifaal uga samaynaynaa inuu dhaqaalihii soo xareeyey, inuu isagu shubay, inuu inoogu mudan yahay. Hadda waxaa.